Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ilaahay mahaddii, cashirkii oo kitaabulbuyuuci ayaan kusii soconaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalintii hore waxaan yaro samaynay hordhac yar baan samaynay oo ku saabsanaa mowduucaas oon ribada iyo waxay tahay iyo waxay gasho iyo waxaas aan waxoogaa kaga waranay ama aan kaga sheekaynay. Maanta marka bal kitaabkan ku soconaynaa, kitaabkeenna ayaan haddii Ilahay idhahdo ku soconaynaa waxyaabaha ku qoran haddii ala idhahdo. Waxaa uu leeyahay markaa faslun, oo maadaama waktiguna uu iska kooban yahay, kolley waktigeenna waan ilaalin doonaa. Faslun wariba, ribadu waxyaabaha ribadu ay gasho, ribadu waxyaabaha gasho ama waxyaabaha ribowiga ah baa haddii alla idhaahdo aan halkan ku arki doono. Marka waxyaabaha ay gasho maxaa kamida baa la yidhi? Wariba, ribadu fi dahabi waxay ku jirtaa ama ay ka iman kartaa dahabka iyo fidada, waa lacagta, waalmatcuumaat iyo waxyaabaha la cuno ee cuntooyinka ah. Waa dahabkii iyo silfarkii ama lacagtii iyo cuntooyinka. Qayb baa marka cuntooyinka la magacaabay baad arki doontaan. Waxyaabo badan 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 oo la magacaabina iyaga unbaa dee looga qiyaas qaadani, iyaga ayuunbaa looga qiyaas qaadan doonaa. Marka madcuumaat waa cuntooyinka weeye. Cuntooyinka waxaad arki doontaa iyadoo la magacaabayo masalan timirta iyo heedda iyo qamadiga. Inta muhiimka hoostaan aan ku arki doonaa, kuwa la magacaabay badankooda aan ku arki doonaa insha Allah. Marka ariba fi dahabi walfidati walmadcuumaat. Walaa yajuusu, marka ma banaano, baycu dahabi bidahab, dahab dahab in lagu gado, wala alfida, fida in iyadana la isku bedelo sidoo kale kadalika iyadna ma banaana. Waxaa kaliya ku banaanaan kartaa ilaa mutamaathilan, inay isku mid yihiin, naqdan la kala qaatana. Dee marba haddii isku mid yihiin runtii kolley haddayna dee wax ku qarsoonayn meesha, laba waxoo isku mida sidee yani isii ama iiga iibi ama igu ii bedel oo taada isii aan taada, waa wax looga jeedo unba meeshaas ay noqon kartaa. Dahab bidahab, ha dahabkii masalan ciyaarkii iyo siday u kala qaalisan yihiin iyo leanno 18 iyo 21 iyo maxay iyo markaa dahab bidahab in la yidhaahdo kan 18ka ani isii. Marka haddii ay isku mid yihiin oo masalan 20 21 iyo 21 wada yihiin, dee hadalba kama taagan, maxaa la isku bedeliba? Masalan 18 iyo 18, 18 iyo 18 ciyaarkiisu hadduu uu yahay oo kale. Laakiin waxa weeyaan waa kala fiican yihiin oo ciyaarkooda kala sarreeya. Markaasu waxa weeyaan wanigo kana dhaldhalaal badane ha isagoo 18kii haystuu hadduu doono 21kii ku siiyey oo iigu bedel ku idhaah ku yidhi, maya, ma noqonayso dhe. Marka inay isku mid yihiin la kala qaatana isla meesha lagu kala qaato. Laakiin wixii lacag lagu kala iibsanay lacag ahaan dee masalan dahab lacag baad bixinaysaa oo dahab ku iibsanaysa tahay, waa different, waa wax kale taasi. Walaa baycu mabtaacahu, inuu qofku iibiyo ama uu sii iibiyo wixii au gatay na ma banaana xataa yaqbidahu. Waa madanatu riba, riba inay meeshaa soo gasho ayaa laga cabsanayaa dheh. Marka waxa weyan waxbaad gadatay, waar wixii aan gataan kaa sii gaday inaad tidhaahdo ilaa aad gacanta ku dhigto ood soo qaadato ood wixii adigu maaragtay la tegto meeshaadii ood markaas waxaagii noqonaya, markaasaana dib u iibin kartaa dheh. Walaa baycu laxmi bilxayawaan, inaad hilib sacani hilibkiisii inaad tidhaahdo saca nool iigu bedel, iyaduna sax ma aha, waa ribo weeye. Walaa baycu laxmi bilxayawaan, inaad xayawaan nool iyo hilib isku iibisaa iyadna wax bannaan ma. Wayajuusu, waxa bannaan baa lagu yidhi baycu dahabi, dahabkii inaad ku iibiso bilfidati, lacag, mutafaadilan, iyaga oo kala badan, laanno way kala badan yihiin, way kala qiimo badan yihiin. Marka wax dhibaato ah taasi male naqdan, laakiin meesha in lagu kala qaato weeye. Wakadalika almacuumaatu, macuumaadka iyagana in la isku iibiyo ama la isku bedelaayey sax ma aha Haddii aynan isku jinsi iyo isku mid aynan ahayn. Hadday dee isku mid yihiin waa halkeeda taasi. Wakadalika almadcuumaat laa yajuusu baycu ljinsi minha bimilihi, inaa qamadi qamadi lagu iibiyo, ilaa mutamaathilan naqdan, iyaga oo isku mida oo meeshana lagu kala hantiyaya mooyaane. Marka laakiin haddii ay labadani qamadi amase labadan timirtaani ay kala fiican tahay, waxa weeyaan la iskuma bedeli karo. Waa inaad tani hoosaysa inaad iibiso, lacag meeshii la imaato, lacagaad ku iibsata markaas. Laakiin laba aanan isku qiimo ahayn ama aan isku mid ahayn ayaan isku bedelayaa, taasi waa ribadii bay noqonaysaa. Wayajuuzu, soo halka maaha, wayajuuzu waxa bannaan baa lagu yidhi hee baycu ljinsi minha bigayrihi, inaa qamadi iyo heed ama qamadi iyo garow, masanga miya, masangana waa la yidhaha soo maaha, la isku iibiyo ama hadhuudh, mutafaadilan iyagoo kala badan, naqdan, sida loo kala jecel yahay ama ay u kala qiimo badan yihiin ama dhaqan ahaan meesha looga yaqaano inay kala fiican yihiin oo loo yaqaano inuu masalan qamadigu heedda ka fiican yahay oo kale. Heedda aan sheegaya soo lama wada garanayo magacdaan sheegayo, heedun baa la yidhaha soo ma horta shaciir ya waka waa beral, beral tan ay yidhaahiin, beral miyay yidhaahiin horta waa beral ha shaciirku. Sareenka dee isaga af kale ku garanba maayo, isaga maxaa la yidhaha Sheekh Maxamed waad malay ha waa wiidkaa unbuu ma nooc ka mid ah unbaa tolo mise waa beeralayda waxaad moodaa inuu yar kala soocan yahay. Ha waa isku family, waa isku family, geedgaab baa la isku idhaa. Wayajuuzu baycu ljinsi minha bigayrihi mutafaadilan naqdan, waa iyagoo kala badan waa la isku iibin karaa. Walaa yajuuzu baycu lgharar, bayca kadaduna ma bannaano, beyc kado ay ku jirto, sir ama siyaasadi ku jirto. Ghararkaana dee noocyadiisa iyo axwaashiisa waan arkaynaa iyadana insha Allah. Marka waxyaabaha ay ka suurta gasho ribo ayaa meesha iyagoo qayb yaroo kooban lagugu sheegay, laakiin dee baaburiba marka la dhaha aad buu u ballaaran yahay, meelo badanna uu galaya, ma garanaysaa. Adduunkuna dee maanta wax kaleba kuma mucaamale eh, ribada bahashaasa maaragtay la degtay oo maaragtay ummadda balaayo baas kastaba usoo jiiday, moogtahay. Waxayna laga dhigtay dee wax muxuu ahaa aanan iyada la'aanteedba aanan lasoo dhaqaala socon karayn oo kale. Ilaa waxa weeyaan ummadihii muslimiintii loo soo waariday oo loo keenay oo iyaguna halkii un ay kaga hayeen oo u haystaan muxuu ahaayey riba la'aan inaan maxaan ku idhaha waxba aynan kala soconaynin ay u haystaan. Ayib, marka bal haddaba cashirka sida uu ama sheekhu hoosta daliilada iyo waxyaabaha la xidhiidhay uu hoosta kusoo bandhigay han aragna maaragtay ama sharaxa. Waxa uu leeyahay marka halka ugu horeysa oo nambarka labaad ah, baashka 132-ka, ee yataxaqaqu macnaahu sharcan fi hadihi alashyaa, ribada macnaheedu waxa uu ku rumoobayaa oo laga arkayaa ama uu noqonayaa dheh waxyaabahan soo socda. Wariba, ribaduna fi luqati aziyaada, luqada waxa la dhaha wax ziyaado, waxay oo maaragtay lagugu ziyaadiyo, ma garanaysaa, ziyaado ayaa la dhahaa, kordhin. 100 baan ku siiyey, 110 ii soo celi, ziyaadadaasaa ribadii. Ama wa sharcan, sharci ahaan ama xagga fiqigana, nowcun waa nooc oo min atacaamuli ku camalfala ama ku mucaamalood, kaasoo tataxaqaqu ay xaqiiqoobi fiihi isaga ziyaadatun kororsiimo ama kordhin calaa shaklin makhsuus, si gaar ah kordhin lagugu kordhiyey wixii aad qaadatay ama lacagtii aad amaahatay ayaa ziyaado lagu duldhiganaya. Muxuu ahaa taasoo yatanaafa maca usuuli tashriic alislaamiy, taasoo ziyaadadaasoo ah mid ka soo horjeeda asalka diinta islaamka. Wariba, ribadu fi luqat maya watacaamulu dheh, watacaamulu biriba min alkabaa'ir. Riba maxaa tahay marka? Ma dembi yarba, ma sakaa'irba, mise waa kabaa'ir? Waxaa lagu yihi marka atacaamulu biriba min alkabaa'ir, in lagu camal falo oo lagu dhaqmaayi waa kabaa'irta wey, dembiyada waaweyn weey. Waalaslu fii taxriimihi, asalka xurmada ama xaaraannimada lagu xarimayna aayaad ayaa ku soo arooray oo ka sheekaynaya arrintaa, oo ay ka mid tahay aayaddani: wa axalla allaahu lbayca, ilaah waa idiin xalaaleeyey beeca iyo wax kala iibsiga iyo wax isdhaafsiga. Wa xarama ariba, Ribo laakiin Ilaah waa inaga xarimay oo inaga reebay inaad ribo ku camal fashaan ama ku mucaamalootaan ood maaragtay aad ribo aad samaysaan, yani ribada aad baababka ribada aad gashaan, taa Eebba waa idinka reebay oo inaga xarimay. Wa axaadiith minha maa rawaahu Jaabir radi Allahu canhu qaala: lacana rasuulu lahi sala Allah alay slam, nabigu uu nacdalay aakila riba, ribada ka cuna, wa muukilah, iyo ka wax ribo ku yimid ee dadkiisa cunsiinaya, wax ribo ka soo galay ee cunsiinaya wax, wa kaatibahu, meel ribo lagu kala qoranaya kan qoraya isaguna way soo gashay, wa shaahidayhi, markhaatiyaashii la yidhi kaalee markhaati noqo, wax oo ribo u liidgaraynaya, yani mucaamalkan la samaynayo ribo ayuu maaragtay u liidgaraynaya ama ribaa ku jirta. Marka xataa kii markhaatiga ah iyo kii qorayay iyo kii meesha uun waxa oo dhan baa iswada raaci, kulligood way ku wada jiraan dhe, sheekada way ku wada jiraan. Wa qaala wuxuu ihi: hum sawaa, intuba waa isku mid, kii isagu sida tooska ah ee daragtiga ugu mucaamaloonayay iyo kii iga markhaati noqo uu yidhi iyo kii u kala qorayey, intuba sheekadu hadday sheeko oo riba a tahay. Kolley howlo badan baa dee meelaha soo galaya oo ka soo qaad dadka muslimiinta ee ka shaqaynaya bunuugta ribowiga ah, bunuugta ribada ku shaqaysa, inan yaroo ama gabadh yaroo taylarada, tailor Soomaali lama idhaahdo, kuwan dee meesha joogay wax u kala qorqora iyaa ka shaqeeya. Marka waa lagu yimiday oo dee wax kaleba meeshana kama socdaan, alaabtaabaaba ka shaqaysa, soo maaha? Muxuu samayn markaa qofkaasi? Ma xadiiskan miyuu soo galaya mise waxa weeyaan xaaladiisu maxay noqonaysaa miskiinkaa yare meesha maaragta ka shaqaysanaya? Waa arrin adag runtii oo weyn. Waxaana weeyi baanankaas dadkii muslimiintii ma ka shaqayn karaan ribowiga ah? Halka saray ka eegeen markaa culimmadu bangigii waa mashruucyo dhan oonaad waxba ka bedeli karin, adigu aad dhex joogto, aad ku dhex nooshahay, maxaad samayn marka? Marka ma waxa weeyaan muslimiintii oo dhan ma dibadday ka ahaanaya bunuugtii oo waxba khibre iyo waxba ka kororsan maayaan, mise waxa weeyaan waa wax oo haddii Alla kuu roon yahay aan qiil iyo waxuun loo heli karo? Qofkani shaqaalaha hoose ah amase aanan isagu aanan meeshan ku lahayn waxba, aanan ku lahayn decision ku lahayn ka shaqaynta uu ka shaqaynayo, waxa ay leeyihiin culimmadu way fiican tahay inuu meel ka raadsado oo bedel ka raadsado, laakiin waxa weeyaan shaqadaas uu ka shaqaysanayo la odhan maayo imikadanba faraha ka qaad oo xaaraan baad ku mucaamalaysaa ee ka bax la odhan maayo. Laakiin waxa weeyaan maadaama uuna decision makerski ahayn isagu, bahalkana uuna isagu lahayn, waa ka sii shaqayn karaan ayay leeyihiin culimadu. Oo kolkay yani culimada gaar ahaan fiqiga qurbada ka sheekaynaya, fiqhul aqaliyaadka markaad eegayso, saasay maaragtay iyagoo waxyaabo badan xeerinaya ama waxyaabo badan eegaya ayay ku yidhaahdeen, laanna waxa weeyaan haddii muslimiinta oo dhan meesha laga xaaqa la idhaahdo, dhibaatooyin badan ayaa soo wajahaya muslimiinta ku nool dhulka ay minority ku yihiin, ay aqaliyada ku yihiin ayaa la yidhaahdaa. Marka taasi kolley waa baab gaaraho u baahan inaa maaragtay dee mal ama cashir gaara ama muxaadaro gaara laga sameeyo, laakiin uun waxay noola gashay uun xadiiska odhanaya yani kii markhaatiga kaa iyo kii qorayeydaas ayay noqonaysaa. Marka lidaruuriyaat uga sii shaqayn karaa qofka muslimka ihi muxuu ahaa bunuugtaas iyada ah. Waayahay. Wa axaadiith minha, xadiisyada kale waxaa ka mid ah maa rawaahu Jaabir radi Allahu canhu qaala: lacana rasuulu lahi sala alla alay wasalam. So iyadii un maa idaymu ku soo noqday miya? Hum sawaa buu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam, waa isku wada mid, ee yastawuuna fii ficli almacsiyati, waa isku mid macsidaasi ay galeen ama ay ku jiraan, iyo walithmi, dembiga intaba. Rawaa Muslimu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu lah sal alay slam: addahabu bidahab, dahab dahab waa lagu bedelan karaa, wasnan biwasnin, mithlan bimithlin, inay isku mid yihiin, isku mid yihiin, isku ciyaar yihiin, isku lacag yihiin, wax oo dhan ba ay isku mid yihiin. Walfida bilfida, lacagna lacag waa lagu bedelan karaa, wasnan biwasnin, mithlan bimithlin. Kolka hadda xikmadda ku jirta oo laba waxoo isku midowna isku bedelkoodaasi, taas kulley maxaad u malaynaysiin? Yani isku bedelashadaas kolba haddii la yidhi waa isku wasni, waa isku mid, waa isku lacag, waa isku wixii oo dhan, waa isku ciyaar, maxaa dhici kara marka oo meesha ay labada qof kala faa'iidayaan?
Shaqaysta.
Okay, ha, yani inaa qaar ay nekalkii oo kale shaqa, yani waa laga yaabaa in la siyaaqeeyey, kana aweliiska sidiisii yahay oo kale, iyo waa wax adigu kolley si uun adigu ay u dhici karto ayaa iman karta, oo markaas kana iyadoo la habeeyey, kana aan dahabkiisii weli iska yahay oo kale. Marka waa inay laakiin isku miisaan iyo wixii oo dhan inay yihiin, laakiin haddana de kaa waa laga shaqeeyey baa ayaa ku xigta, oo waxaa ku baxay hadal kale iyo hawl kalea ku baxday. Iyo calaa kulli xaal, saa uu baabku inoo leeyahay waxa weeye inay labadaasi isku mid yihiin, meeshana lagu kala qaato wasni iyo dhinac walba iskaga mid inay yihiin, mithlan bimithlin. Ha, walfida bilfida wasnan biwasnin mithlan bimithlin. Faman zaada, qofkii ziyaado dalbada, qofkii ziyaadiya oo istazaada ama aniga ii kordhi yidhaahda, fahuwa riban. Mid baa yani isagu iska ku daray oo in waxoogaana waan kugu daraya buu kuleeyahay, midna maayna maaragtay ilaa intaa iigu darta noocan anu kuma siinayo oo kale. Labaduba waxa weeyaan waa ribay noqonayaan dhe. Wa fii riwaayati Abi Saciidin radi Allahu canhu yadan biyad ay naqdan, in sidaas loo kala qaato markaaba, bitaqaabud albadalayni fi lmajlis, meesha in lagu kala qaato, wa mutamaathilan, iyagoo isleeg, duuna ziyaadatin bilwasni, anan waxba isdheerayn xagga miisaankana. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu ihi: man ibtaaca, qofka iibsada, tacaaman dacaam, falaa yabichu, yaanu sii iibinin, xataa yastawfiihi, ilaa uu gacanta ku dhigayo isagu soo qaadanayo. Wa fii riwaayatin xataa yaqbidahu. Yani waxa weeyaan kintaal ama jawaan oo bariisaad iibsatay, yaan kaa iibinay baa lagu yidhi. Markaas marka waxa weeyaan ilaa bahalkii adigu aad la wareegayso ood adigu si rasmiya ood arkayso, ood waxa weeyaan noo fur marka la yidhahdo dadka aad u furi karayso ood tusi karayso, ilaa halkaa la gaadhayo ma iibin kartid dhe, oo ma odhan kartid. Yani waxa weeyaan wayna dhacdaa baan u malaynaya, tujaartu markabkayba soo dul socotaaba, xooluhu ay kusoo raran yihiin, waaba lasii gadaaba suuqa haddii gaar ahaan ay baahi jirto oo kale. Marka kolley uun waa arrimo u baahan fiiro gaara u baahan wey. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu uhi: ra'aytu nnaasa, dadkii ayaan arkay, fii cahdi rasuuli lahi sal alla alay sl, nabiga waqtigiisii, yabtaacuuna jizaafan, yacni dacaama, dacaamka yani iibinaya iyagoo oonan weli aanan gacanta ku dhigin oo kale. Yudrabuuna an yabiicuuhu fii makaanihim, yudrabuuna an yabiicuuhu fii makaanihim, oo lagu canaananayo ama lagu garaacayo inay meeshoo iyagoo markaa waan iibsanay ay yidhahdiin, isla markaaba haddana waan sii iibinay ay yidhaahdaan, xataa ya'wuuhu ilaa rixaalihim, ilaa ay ula noqonayaan, ilaa dhulkoodii ay la tegayaan ama meeshoodii ay ula hoyanayaan, tukaamadoodii iyo bakhaaradoodii ilaa ay geysanayaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أما الذي نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم فهو الطعام, waa cuntooyinka, أن yubaaca, in la iibiya, xataa yaqbida, ilaa uu soo qabsanayo ama ilaa uu la wareegaya. Yani yaqbidadu waa la wareegis. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu ihi: walaa axsabu, u malayn maayo, kula shayin ilaa milahu, wax kasta oo aad soo gadatana waa inaad horta gacanta ku dhigto, ay mila dacaam, sidaa cuntada oo kale. Laa yajuusu, ma bannaano, baycuhu, inaad iibiso, ilaa bacda an yaqbida, ilaa inta uu la wareegayo, isagu yeelanayo waxaas, ilaa intuu la soo wareegayo. Wa rawaa Xakiim ibnu Xizaam radi Allahu canhu, Xakiim ibnu Xizaam oo nabiga naas wada nuugeen, qaala wuxuu uhi: qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anigu abtaacu haadihi albuyuuc, waxyaabahan aan waxbaan soo iibsadaayoo dee waa mucaamalooyinkaabaan sameeya, wax iibsiga ah, baac mushtariga ah. Famaa yaxilu lii, maxaa ii xalaala, wamaa yaxrumu calaya, maxaa iga xaaraana? Qaala wuxuu yihi nebigu: yabna akhii, inankii walaalkayow, laa tabiicanna, ha iibinin, shay-an shay, xataa taqbidahu, ilaa aad soo la wareegayso, ilaa aad la wareegayso. Warawaa Abu Daa'uud can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: faina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, nahaa, uu nahiyey, an tubaaca silcu, silaca in la iibiyo, alaabta in la iibiyo, xataa tubtaaca, ilaa au qofku isagu iibsado. Xayu tubtaacu dhe, xayu tubtaacu, meesha lagu kala gadanayo. Waan kaa gatay, haye, waan iibiyey, anna yaa iga iibsaday oo kale. Horta bahasha iska hubi weeye, arag, leanno adiga qudhaada laga yaabaa inay wax kaa khaldamaan oo aad wixii aanad iska hubininba, waa lagaa iibiyey, anna waan iibiyey una haddaad tidhaahdo, adiga idil baaba laga yaabaa inaad qish iyo balaayo lagu hoos geliyey, moogtahay. Marka wixii la soo hoyo, lasoo muxuu aha, adigu soo gasho, iska hubi, arag, dabadeeta marka waxa weeyaan wixii aad isleedahay waa u dhigantaa ama waa u qalantaa ku iibi. Marka an tubaaca silacu xayu tubtaacu, meelaha lagu kala gato ee suuqa, Xataa yaxuuzaha, ilaa uu ula noqonayo, attujaaru tujaartu, ilaa raxaalihim, ilaa meelahooda, ay manaasilihim, ilaa guryahooda ay la aadayaan ama bakhaaradooda. Lixadiidi Samurata weeyaan halkanna, oo waxaa la sheegayaa maxay? Baycu laxmi bilxayawaan, inaa xayawaan iyo hilib la isku iibiyo, taana markaa lama ogola. Ana nabiya sala Allah alay slam naha, waa nahiyey, can bayci shaati bilaxmi, inaa neef nool hilib lagu bedesho, hilib neef hilibkii, yani neefkana la gowracay, waa neefkaas, waa neefkaas aadka u shilis ee waxa weeyaan tan nool anigu waa kanoo de maaragtay tan waa iga dhimatay, tan nool yaan hilibkeedii kaaga iibiyey, ma noqonayso taasi hilibka, leanna waxa weeyaan miisaankiisa waxbaa isdhimi kara. Maxaan ku idhahdaa dee waxa weeye in waxaan hilib ahaan u iibi, lacagta ku iibsa markaa neefka nool hilib ahaantii horta u gad oo lacag ku gad, dabadeed markaa soo gado adugu xoolaha waxaad rabto. Ya warawaa Maaliku fi lmuwada Saciid bn Musayib raximah llahu tacaala ana nabiya sal la naha, wuu nahiyey, can bayci alxayawaani bilaxmi, xoolo nool in hilib lagu gado. Rawaa Muslim can Cubaadata bni Saamitin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal la alay sl, nabigu wuxuu yidhi: aldahabu biاdahabi walfidatu bilfidati walburu bilbur. Bur waa la garanaya isaga, soo maaha? Waa daqiiqda. Washaciiru bishaciir, ama qamadigana waa la yidhahdaa hadda. Washaciiru bishaciir, heed oo heed lagu gado. Watamru bitamri, timirta. Walmalxu bilmilx, ha milixda, cusbada. Mithlan bimilin, iyagoo isku mida, sawaa bisawaa, yadan biyad, meeshana lagu kala qaato inay isleeg yihiin, inaa muxuu ahaaye ay isku mid yihiin, la kala qaatana meesha lagula kala wareego. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf, haddii asnaaftaasi ay isku nooc aan ahayn, fabiicuu kayfa shi'tum, saa doontiin ugu kala iibsada markaa. Oo waxa weeyaan dee qamadi iyo heed baad iskugu iibinaysaa. Inta badan dee qolooyinka beeralaydu qamadigaa yar sarreeya odhan jireen, soo maaha sheekh? Marka siday u yar kala sarreeyaan dee ama u kala qiimo badan yihiin ama dadku u kala jecel yihiin oo kale. Mithlan bimithlin, sawaan bisawa, yadan biyad. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Marka haddaynan isku nooc ahayn, saa doontiin markaas, sida dee dadku ay u yaqaaniin curfiga, masalan inaa garowga masalan intaasoo galaanoo labadii galaan ee garowaba lagu iibin karo masalan waxaas, amase galley ah, arabikhi ah. Arabikhi u taqaanaa mise galley, sheekhu? Arabikhi waad u taqaanaa ma waka. وروى البخاري ومسلم عن البراء بن عازب وزيد بن أرقم قال قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الذهب بالورق دينا. ذهب iyo lacag in la dayn ahaan lagu kala gato waa nahiyey, leanna waa nagii lahayn yadan biyad, ha kala badnaadaan dahab iyo lacag marka laysku iibinayo, laakiin waxa weeyaan dee waa inaad muxuu ahaa sidan doolarada meelaha markaan tagno dee ku Maraykan ay si ku magaciisa si la isku bedelanayo. Waayahay. Walwariqu alfida baa laga wadaa baa la yidhi. Kayfa shi'tumta mutasaawiyan aw mutakhaalifan bilwasni aw ilkayl, si alla saa doontiin, ama ha isleekaada ama ha mutasaawiyan aw mutakhaalifan. Haddii masalan labadii kala fiicnaa kii lagaba fiicnaa uu popular ka yahay meeshaas oo isku mid baan ku iibsanayna la yidhaa, caadi. Marka kol hadday laba nuuc kala yihiin, bilwasni aw ilkayl, miisaan iyo miismiis labadaba hadday doonaan ha isku khilaafsanaadaan. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: atamru bitamri, timirta timir baa lagu bedeli karaa dheh. Walxintatu bilxinta, xinta wataa qamadigu waa kaas xintadaa weey. Washaciiru bishaciir, heed iyo heed. Walmalxu bilmalx, xinta waa qamadiga weeyaan, qamxina waa la idhaa, xintana waa la idhaa. Ha soo saa un maahayn culimadii beeralayda ahayde. Walowla xindatu sawdaa maa saminat cadaariikum, waa kii ugu heesa gabdhaha arooska iyo maxay, waa kii maaragta ataynaakum ataynaakum faxayuna nuxayiikum. Walowla xindatu samraa maa saminat cadaariikum, haddayna jiri lahayn qamadiga weliba madowga ihi, gabdhihiinu ma cayileen oo kale, wax saas waa tahay. Marka mithlan bimithlin, yadan biyadin, faman waar halkaan joognaa soo halkaa maa. Faman zaada aw istazaada Faqad arbaa, qofka ziyaado isagu bixiya ama ii siyaada yidhaahda ay riba ku camal falay kaasi, ilaa ma khtalafat alwaanuhu, noocyada kala gedisan mooyaane, ay ajnaasuhu, jinsiga iskhilaafsan iyagu way kala badnaan karaan. Fayajuusu baycuhu mutafaadilan naqdan, iyagoo kala badan baa la iibsan karaa. Faqowluhu sala allahu alay wasalam mithlan bimithlin sawaan bisawa la yidhi dalla calaa wujuubi almumaahalati fi lqadri, inay isku mid yihiin qadarka, wa manci alikhtilaafi fiih, waxaa la diiday, ama wamunica alikhtilaafu fiih, ama wamanci alikhtilaaf, in la diiday inay kala maaragtay ay kala nooc ahaadaan, wamanci alikhtilaaf. Wa qowlihi yadan biyad dalla calaa wujuubi alxuluuli waltaqaabud, waxay taasina kutusaysaa in meesha lagula kala wareego oo nin walba tiisa, qof walba tiisa uu gacanta ku dhigo. Warawa albukhaariy wamuslim can abi Saciid alkhudriy wa abi Hurayrata ana rasuula lah sal lla alay slam istacmala rajulan, nin buu shaqo u dhiibay nebigu alayh salaatu wasalaam, ma garanaysa, calaa Khaybara, Khaybar. Fajaa'ahu, wuxuu ula yimiday, bitamri Junayb, tamir ay u yaqaaniin mandiqadaas looga yaqaano tamri Junayb ama Janayb, Janiib. Faqaala rasul lah sal lay slam, wuxuu yidhi: akullu tamri Khaybara haakada? Timirta Khaybar oo kale ma wada noocaasa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii uu meesha shaqada u dhiibay: laa wallaahi, maya yaa rasuul lahi, rasuulka Ilaahay oo isku mid maaha. Inaa anagu lana'khudu saaca, saaca waxaan ku bedelanaa, min haada bisaacayni, laba saac, laba galaan, wasaacayni bithalaatha. Faqaala rasul lah sal lay slam, wuxuu ihi: laa tafcal, saa ha samaynin, bic aljamiic, jamca, noocan jamciga ah, nooc ka mida timirta weeyaane, bidaraahim, daraahim horta lacag ku iibi, uma btac, ku iibso, bidaraahim, daraahimtaas, junayban, timirta noocan kale ah ku iibso, timirta noocaniya ku iibso. Waayahay, marka maxaa laga wadaa baa la yidhi? Istacmala jacalahu caamilan liyaatiya bikharaajiha, nin au uga dhigay inuu soo sekada kharaajka waxaa ka soo baxaya au ka soo guro, ow amarahu calayha, madax buu uga dhigay oo kale weeyaan, inuu cumaasha meesha ka shaqaynaysa uu ka madax ahaado. Junaybtaasi nowcun jayidun min anwaaci tamri, waa nooc fiican oo timirta ka mida. Aljamcugaasina alradii min atamri, waa ha radii'aas aw alkhaliid minhu, waxoogaa isku jirjira. Ibtac ishtari bay ka dhigan tahay dhe. Marka hadda waaba iyagoo kala nooc hadday yihiin, maba la diidinba in ay kala bataane. Xadiiskan oo sheegaya waa laba nooc bay kale yihiin, oo noocan jamciga oo nooc yara hooseeya ah iyo muxuu ahaa noocani sare. Marka waxa uun kolley possibility waxaa jiray ah in maadaama noocan waa nooc radiia la yidhi oo nooc yara liita la yidhi, in xataa labada saac iyo labada galaan iyo muxuu ahaa xataa waxaan lagu bedelaya ay waxoogaa uu soo gali karo, au muxuu ahaa ay qofkii au ku dhacnaan karo ama wax ribihii uu soo gali karo. Maadaama markaa nooc liita ay tahay oo si gaara loo soo qabtay magaceeda, iyada iibi oo markaa tan fiican ku soo gado ayaa markaa uu nebigu au ku amray. Marka waa xaalad gaara oo sidaas markaas. Wayajuusu baycu ljinsi minha bigayrihi mutafaadilan naqdan, iyagoo kala badan waa la isku gadi karaaday weeyaan. Allahu lmustacaan. Wa baycu lxasaati, baycu lxasaagana waa la nahiyey. Baycu lxasaagu muxuu yahay? Waxa weeyi dhagax baad ku tuuranaysaa. Qolooyinka dilaaliinta iyo howlahaasa xariifiin ku ah, waxaas nimanka yaqaan soo maa ku iigu dhaco ama maradaas dhagax baad ku tuurato, ka ku dhaco ayaan ku ha waa ku nasiibinaya, marka kaasaan anigu aan gadanaya ama kaasaad iga gadaysaa. An yashtari axadun almabiicaata majhuulan, inuu yani beyculxasaagaasi an yashtari axad almabiicaati majhuulan ama axadun almabiicaati majhuulan, inuu ku iibsado si jaahilnimo ah. Wayarmi bixasaatin, xasaad buu ku tuuray, famaa waqacat calayhi, waxay dhagaxaasi ku dhaco, kaana huwa almabiic, kaasaa lagaa gadayaadhe ama kaas ka iigu dhacaan gadanaya. Wa qiila fiiha hayru dalika, sidaas aan ahayna waa la sheegay oo beyculxasaadkaasi noocyo kalena uu ku suurtogali karaana waa la yidhi. Waa tahay, nacam yaa siidi. Wa baycu lgharar, bayculghararku waa maxay? Huwa kullu baycin fiihi jahaala, beyc kasta ama iib kasta oo jaahilnimo ay soo gali karta wey. Baycun huwa kullu baycin fiihi jahaala tajcaluhu mutaradidan.
Bayna almanfacati waalmafsada, taasoo ka dhigaysa jahaaladaas ama ka war la'aantaas ama knowledge fiican kama haysatid waxan. Sidaa daraaddeed kolkaad gadayso waxa soo gali kara inaan meesha ayna caddayn waxaanaad gadatay, waxyaaba ayaa ku lifaaqan oo jaahilnimo ah. Tajcaluhu mutaradidan bayna almanfacati waalmafsada, inaad faa'iide iyo faa'iide la'aanba meesha waxbaa isku laaqan. Wagayr macluumi nataa'ij, natiijooyinkeedana si fiican looma yaqaan. Ka bayci alxaml fi lbatni, hashaasi waxay dhasho iyaan kaa iibsaday ama kaa iibiyey, waxay uurka ku sido weli maba dhalinba, waa lugooyo soo maaha inuu isagoo noolba dhalanayo in kale ayaa yaqaan. Xataa hadduu shardi uga dhigu idhaahdo hadduu neefkaasi noolaado waan kaa iibsaday ama waan kaa iibiyey, ma aha in la sameeyo, ma aha. Wallabanu fi darci, neefkaasi caanaha ama candhadaasi wixii caano laga liso ayaan kaa iibsanaya ama kaa ma garanaysa, goorta la lisa sug intay noqoto iibso markaas. Waxba lagu gaari waayo. Wamajhuulu sanfi, sanfigu haddii aan la aqoonin oo war wux maheed baa mise waa qamadi oo kale la aqoonin, taasna wax dhici kara oo naxwi dalik. Marka wax alla wixii ay waxoogaa cilmi la'aan oo aanad si fiican u fahamsanayn ama aanad u ogeyn oo dhan ee doubt ba hadduu jiro uu soo galo wixii la kala iibsanayey, iyadana waxa weeyaan waxay ku liid garayn kartaa inay ribo meeshaa ay dabada la gasho. Saa daraaddeed in lagu kala iibsado saas ma aha. Ya waaya, hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Baaraka allah fiikum.